بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 14aad ee ka mida min kitaabi alfaraa'id min alminhaaj. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii ku saabsanaa ta'siilu almasaa'il wa tasxiixuha. Farcii labaad ama koobaad baynu soo marray ku saabsanaa hadday mas'aladu ka jabto dadka la dhaxalsiinayo markii la dhisay kadib sidii loo saxiix yeeli lahaa. Farcaas waad soo dhammaysay. Farcii u dambeeyey kitaab alfaraa'id oo ah almunaasakha uu sheekhu u gudbay, wuxuuna yidhi farcun. Waalfarcuna fi istilaaxaati alfuqahaa waa kulu mundarijin taxta kuliyin saabiq, kulu mundarijin taxta kuliyin saabiq. Shay walboo hoos gala ee qaacido guud ama asal guud ama daabit guud, asalkaasoo soo hormaray ayaa farc la yidhaahdaa, ama usuul joog ama tafsiir joog ama naxwo joog. Mar hadday farcun ku dhahaan waxay u jeedaan waa baxthi mundarij ah taxta kuliyin saabiq. Wuxuu uhi sheekhu marka maata idaa maata can warahatin, hadduu ka dhinto waraso dad wax dhexlhayo oo famaata haddana uu dhinto axaduhum midkood dadkii wax dhexlahayee laga dhintay mid baa sii dhintay qabla alqisma, intaan dhaxalkii horeba la qaybsanin, xoolihiiba aan la qaybsanin. Waad fiir eegaysaaye, fain lam yarith athaaniya, meydka labaad hadduusan dhexlaynin hayrulbaaqiina, intii soo hadhay waxaan ka ahayn, oo wakaana weliba uu noqdo irtuhum dhaxalkooda irtulbaaqiin minhu min almeyit athaani ka irtihim dhaxalkooda uu la mid yahay min almeyit alawal, meydka hore oo kale la mid noqdo, jucila waxaa laga soo qaadi kaana athaaniya meydka labaad lam yakun inuusan jirinba, wa qusima almaalu maalkii baa la qaybin weeye bayna albaaqiina intii soo hadhay. Wadaalika mithaalika ikhwatin walaalo iyo wa akhawaatin gabdha dhadig oo ligayri ummina weeye wax hadda loo jeedo, aw baniina ama wiilal buu ka dhintay wa banaatin gabdho wada jooga. Maata bacduhum can ilbaaqiin, barhkood baa geeriyooday, inti kale keliyuuna ka geeriyooday. Ikhtisaaru lmasaa'il baan loo yaqaanaa masalada hadda uu ku bilaabay, ama ikhtisaar qabla alcamal baa la yidhaahdaa. Faracaani wuxuu ku saabsan yahay almunaasakha. Waalmunaasakhatu waa mufaacalatu min annaskhi, mufaacala naskhi laga keenay wey. Naskhiguna waad soo barateen meelo badanoo waxaa loo yaqaanaa laga keenay isaalo ama idhaab ama naqli, macaanidaasuu ku dul wareegaa. Nasakhat ishamsu dilla la odhan, qoraxdu waxay baabi'isay hooskii. Waxaa ka mida wa minhu intasakhtu lkitaaba, kitaabkii aan wax ka soo guurshay oon min guuriyey. Waxaa ka mid ah nasakhat ariixu aathaara diyaar, fadhi guryihii iyo raadadkii bay bedelaysaa. Marka naskhigu isaaluu noqdaa, naqli buu noqdaa, tagsiin iyo idhaab buu noqdaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa macnay fuqahadu sheegaan oo dambe kutubu luqa aanan ku arag tadaawul. Tadaawul oo intaasba marka baxdiga mafhuumka luqawiga ah kii fiqiga ah wuxuu cilaaqa la leeyahay maalkii naqli baa ku dhacahaya. Meydkii koowaad ee dhintay wixii laga dhaxlay ayaa waxaa la sii guurahaya oo sii qaadanhaya warasadii meydkii dambee dhintay. Maxaa yeelay kaana almeyit athaani iyo masalada meydka labaad iyo tasxiixiisa iyo ta'siilkiisu kaannahu nasakha almasalata aluula, oo markaas aan dhahno waa isaaladii ama idhaabkii. Haddaan dhahno mafhuumku waa naqlina, waxaad moodaa weeye xoolihii warasadii hore ay dhaxleen ee meydka hore ay ka dhaxleen baa lala soo guurayaa qudhigoodii, oo waxaa loo soo rarhayaa qolyihii dambe. Marka munaasakha halkaas yay ka imanaysaa min cawiisi almasaa'il, masaa'ilka faraa'idkee ad adag ee yaa lagu tiriyaa. Waa inagu soo maray farac horena la yidhi awliyuun baa fahanta, kanada maanta aynu joognana xataa awliye ma fahanta la yidhi. Asagaasa ka fudud kii xalay aad soo marteen. Kii xalay ninkii fahmay ama habeen horeba aan soo wadnay fahmay, kan dhibi mahayo, wax culaysoo badan kuma jiro, asagaa ka fudud weliba.
Istilaaxaan haddii ay mafhuumka luqawiga munaasakha iyo naskhi aynu tilmaannay, istilaaxaanna waa intuu matniga ku sheegay an yamuuta axadu alwarahati qabla qismati tarika un wey. Munaasakha waxaa loo jeedo waa an yamuuta axadu alwaratha, warasadii mid ka mida inuu dhinto intaan xoolihii la dhaxal siinin. Hawshaa Soomaaliya way ku badan tahay, Soomaali way ku badan tahay. Waxaa laga yaabaa duqu inuu geeriyoodo, haweenkan waxba dhaxala la siinin iyo caruurtii iyo waalidiintii meyd kala dhalay midna aan wax la siinin baa ku kala dhimanaya. Loo bixi maayo, xoolihii waa layska wataa oo xoolihii ree hebel baa layska leeyahay, ku kale haddana soo karoodi way iska socon, si kolba mid u dhimanhayo xoolahan loo biilanhayo ee loo cunhayay ku dhammaanayaan, dadkuna ku dhammaanaya. Hawshaasi waad aragteen baan u malay. Munaasakho Soomaali warkeedba weeyeba, meel kale loo dooni, Soomaalin baa loo dooni. Ayib, inaad nin Soomaaliya intii waalid dhinto ama meyd dhinto xoolihii oo aan axad kala dhimanin laguu keeno wadaaduna dhaxalsiin la yidhaahdo way adagta, waa naadir. 10 qadiya markay ku soo marto oo wada munaasakho ah yaa mid caadi ah laguu keeni oon munaasakho lahayn. Marka dhibka waa iska jira munaasakha. Marka warkeeda waa iska intaas, mana dhib badno. Suwarkii fara badnaa ee 12-ka ahaa kugu soo noqon mahayaane, waxaan kugu soo noqon saddex suuro keliya, saddex suuro keliya. Meydka koobaad masaladiisii iyo ka labaad masaladiisii inay tamaaul ka dhexeeyo islaqaan oo ta u horeysa ah, in tabaayun ka dhexeeyo iyo inuu ka dhexeeyo tawaafuq, saddexdaas suura basaba weeye. Munaasakhu warkeedu waa iska kooban yahay, wuxunbaa la badbadiyaa suwarkeeda iyo amilada iska bata mooyaan, iyadu ma dhib badno, culays badanna ma laha. Saddex xaalay noqotaa. Saddexdaa xaalaad kutubta mutawalaadkum baad ka raadinaysaan oo un ikhtisaar qabla alcamal iyo ikhtisaar athnaa alcamal iyo ikhtisaar bacda alcamal bay u qaybiyaan. Saddexdaa xaalay ku timaadaa inaad hawsha soo gaabsato adoon farba qaadin oo ikhtisaar qabla alcamal baa loo yidhaha, waa ta u horeysa, iyo ikhtisaar gaabin masaa'ilka la gaabiyo fii athnaa'i alcamal, iyo ikhtisaar bacda alcamal. Saddexdaas suuray noqota, wayna iska dhib yartahay. Horta aynu eegno muxuu yihi sheekhu: idaa maata can warahatin, hadduu ruux ka dhinto waraso wax dhaxlaysa la garay geeri hadda waa la wada joogaay. Famaata axaduhum, midkood baa dhintay qabla alqisma, intaan xoolihii la qaybinin aan la dhaxalsiininba warasadii ayaa mid wax dhaxay lahaa oo warasada ka tirsanaaba haddana geeriyooday. Waad eegaysaa marka, dhib ma laha. Oo seed u eegitaa? Waad soo barato haddii mayd hadduu dhinto masaladiisii fadhiisi buu sheekhu ku soo yidhi. Markaad fadhiisisayba hadday asalkaa ka asaxdo khayr, hadday jabtona inay calaa sifin ka jabto iyo calaa sinfayn, calaa talaata, calaa arbaca waad soo marta. Saxiix yeel, kadibna qaybi inta unbaad mari, waad fiirin buuri. Fain lam yarith athaaniya, meydka labaad ee asagoon waxba dhaxala la siinin dhintay ayaa meydka labaada. Fain lam yarith athaaniya, ka labaad hadduusan dhaxlin hayru lbaaqin, ila meyd horaa intuu dhintay ayaa qolyo dhexlaysay, qolyihii ninkii ka midka ahaabaa soo karooday, asagaa marka dhintay baan fiirinayna yaa ku dhexlahaya. Ma intii meydkii hore dhexlaysay inbaa adna ku dhaxlay oo ahalkuu ah, mise dad cusub baa adiga kugu soo faylahayoon ku faylsanayn meydkii hore? Fain lam yarith athaaniya ay ilmeyt athaani hayru lbaaqiina ay hayru lmawjuudiin, oo intii raggii hore ah waxaan ka ahayn hadduusan meesha joogin oo uusan waarith ahayn ilaa man kaana waaritan lilawal, kii waarith lilawal ahaan baa hunaana ah waarith lihaani, lilmeyt athaani. Taa way dhib yar tahay. Wuxuu uhi wa kaana irtuhum, weliba dhaxalkooduna uu noqday intan dambe joogta ee labada goorba ayagu soo taagan. Maxaa taagoo dhigay? Meydka horena ayagaa ku faylsanaa, kana ayagunbaa ku faylsan. Wa kaana irtuhum irtu lbaaqiin minhum min almeyit athaani ka irihim min almeyit alawal uu yahay. Waa dhib yar tahay haddi sihaamtay wax ku doonahayaan iyo wejigay wax ku dhaxlahayaan waa isla wejigii. Kii aabbanimo u taagnaa aabbanimo u taagan yahay, kii walaalnimo meydka ugu faylsanaa walaalnimo ugu faylsan yahay, kii bunuwo ugu faylsanaa bunuwu kana ugu faylsan yahay. Jucila waxaa laga yeeli, waxaa laga soo qaadi weeye kaana athaaniya, kii labaad, lam yakun ay lam yuujadba. Waa sharci ahaan ma ah, waa xisaab ahaan.
Shay la helay lama waayi karo xisan walaa sharcan, laakiin waa maxay? Xisaab ahaan iyo ictibaar ahaan waxaad ka soo qaaday inuusan ku soo marinba. Waxaad dhihi hebel baa dhintay, waxaa jooga inta, hebel baa dhintayo waxaa jooga inta. Ayib, intee joogta? Hebelkii hore wey yaa dhintay, waxaana jooga hebel iyo hebel. Oo ninkii dambe dhintayna iska daabaan lahay, maxaa yeelay isaga laftikiisu aabbihii inta cuntay baasna cunaysa wey, aabbihii inta ku faylaysay baasna ku faylayay, asaga imankaaba daaba nin laqmida ka soo qaad. Jucila waxaa laga soo qaadayaa kaana aaniya midkii labaadee dhintay lam yakun ee munaasakhada keenahaya lam yakun ba inuusan waqusima almaalu bay waxaa loo qaybin bayna albaaqi. Mithaaluhu idan marka tan waxaa loo yaqaanaa ikhtisaarun qabla alcamal. Saan baad u fiira adoon dhaqaaqinba oon ta'siilininba yaa dhihi horta maxaad ahaydeen? Hebel baa dhintaaye, shan wiil buu ka tegay, kadibna mid baa soo karooday, haye yaa jooga? Afar. Afartan baa dekana dhexlaysa masalada, afar baa ugu dhis. War tii hore war waxa iga daadhe, kii hore soo shanta ma daba taagna? Haa, shanta mid inaga tuur, maxaa jooga? Afar. Kan dambe xoolihiisa iyo kii hore wuxuu dhan waxaa weeye halkan ay ku urursan yihiin, afartan u kala jabi. Waa iska kooban tahay tan, dhib mala. Wadalika mithaalika ikhwatin, walaalo lab, mayd baa dhintay, walaalihii raggu ka tagay, iyo wa akhawaatin, walaalo dhadig, calaa ru'uusin masaa'ilin baa somaana soo maray. Hadday casabo un yihiin cabduru'uus masala ku qayb. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey 10 walaalihii ah, shan raga ah iyo shan dumar ah, laba raga iyo laba dumar ah, saddex raga iyo afar dumar, waxay doona ka dhig. Ninkii laba qori ka soo qaad, gabadhna hal qori, intay gaadho oogu qaybi. Ninkii sidaa u dhintay walaalihii ka tegey, walaalihii uu ka tegay mid ka mid ayaa soo karooday. Waxaan leenahay kii hore dhintay maxaa u ahaydeen? Walaalihii baan nahay. Kan dambe dhintana dee waa walaalkan na iga tiro igu tir weeye. Waxaad tidhaahdaa aayarun baasha madaxiina ku qaybsada. Tii buu sheekhu kuu sheegay ka ikhwatin wa akhawaatin waa masalo. Aw banina wa banaati, nin baa geeriyooday, wuxuu ka tegay wiil asaguu dhalay iyo gabdhuu dhalay. Ninka oon la dhaxalsiinin oon xoolihiisii la qaybinin baa wiilashii ama gabdhihii uu dhalay mid ka mid ah yay geeriyootay. Kan dambea wiilkee dhintay ama gabadha dhimatayna cidaan ka ahayn wiilashii iyo muxuu ahaay gabdhihii walaalihii ama dhaxlahayaan. Idan wuxuu yihi ka ikhwatin wa akhawaatin aw bayna wa banaatin maata bacduhum, ay bacdu alikhwati walakhwaat aw bacdu albayna walbanaat wuxuu ka dhintay can bacdihim. Waa iska dhibirtay midaas soo maha. Idan can bacdihim ay can ilbaaqiin, intii soo hadhay kelin baa daba taagan way, wax culaysoo taasi leedahay ma jiraan. Marka calaa cadi ru'uus baad ku qaybin, wayna iska kooban tahay. Amilo badan bay ka keenaan, culaysba maya, laakiin waad iska fahmaysaan. Laba qodob aan baraarujiyo. Markuu meydkii hore dhinto, ku dambana dhinto, kuwan dambee labada meydba dhaxal haya inay casaban yihiin yaa miithaalka ka muuqda, shardi ma ah. Ka ikhwatin wa akhawaatin aw bayna wa banaatin, warasada ka hore iyo kan dambaba dhaxali ee isdaba taaganee halka nooca shardi maaha inay casaba yihiin. Waxay noqon karaan bar casaba iyo bar ahlulfarad ay noqon karaan. Taa waa in lagu baraarugo. Midda labaad in baraarujina waxaa weeye, waxaan kaloon shardi ahayn oo meesha ku jirta baaqiintu in jihadu xataa tii hore ay noqoto shardi ma aha. Aljiha xataa inay waaxido noqoto shardi ayaduna ma aha. Ayib, waxaan kaloo haddana shardi ahayn jamiicu lbaaqi, inta soo hadhay bacda almeyit athaani kulligood inay meydkii hore dhexlayeenna shardi ma aha. Meyd athaani kuwa ku fayshan kulligood inay warasa u ahaayeen almeyt alawalna shardi ma aha. Ayib, taa la iskuma dhibo. Tusaale gaaban, nin baa wuxuu ka dhintay xaaskiisi iyo laba wiilow dhalay, xaaskiisuna labadaa wiil hooye omay ah. Adoo laba wiilood korsanaysay yaad islaana aroostay, laba wiilood rajanaba ku soo korsatay ama afaraad soo korsato rajanaba ku soo korsatay, ayaad islaan dambe u guurso tira aayadiin weeye, eedadiin, hooyadiin labaad ee soo dhowaada. Adoo aroos ku ah soo karoodayba, adoo aroos ku ah yaad soo karooday.
Maxaad ka tagta marka? Xaaskaadii iyo laba wiiloo dhashay. Xaaskuna ma aysan dhalin labada wiil. Hantidii oo sidaa aad oga tagtoon weli la dhaxal siinin ayaa labadii wiil mid ka mida asaguna lagu soo booday. Labada wiil yaa midkood yaa dhaxalhay? Meydkii hore aabbaha ahaa islaantiisii iyo laba wiil baa u fadhida. Ayadoon la qaybinin yaa labada wiil mid ka mida soo karooday. Haddana meeshaa u fadhiya warasadii waan warasadii, xoolihii wali lama qaybinin, zawjadii iyo wiilkii baa weli taagan. Maxaa yeele xoolihii lama qaybinin, soo lama socotaan. Tii hore meeshaan ku dhisna maantaan ku dhisaynaa. Tii hore intaan dhahno Islaam baa joogta rubculey ah, wiilashuna waa casabo, aslu mas'alati min arbaca, qori zawjada u dhiib, saddexdaas soo hadhay wiilashu ha bismilaysteen, way ka jabantoo ku dhufo, ha ii dambayso howlahaas. Yaa cafan umun baan rabaa ila zawjo weeye. Toddobada soo hadhay idinku bismilaysta. Saa waa markii aad dhaxal siiso, adoo baan dhaxal siinin yaa wiilkii lagu soo booday. Waxaan leenahay weli waa sidii aslu mas'alatin waa min amaaniya, qori zawjada sii, toddobada soo hadhay wiilkan keligii ha qaato. Hadde xoolihii miyaa la qaybiyey? Xageed u noqoteen? Soo ani idiin sheegay ma aha, qasab ma ahan ku idhi qolyahan dambe meydka u dambeeya dhaxlahaya in labada mas'aleba ay waaratan yihiin, qasab ma aha. Zawjadu meydka hore ay waarito wayda ka dambe waarito ma aha. Laakiin meeshu waa maxay? Meydka dambe ciddii taba taagan waa intii hore wax ku soo kordhay ma jiro, wax isdhimayba mooyeen. Wiil baa daba taagan, laakiin islaantu meesha maxay soo gashay? Xoolihii zawjkeeda aan weli waxba laga siinin. Haddii zawjkii la yidhahdo hadduu dhaxlana thumun unbay qaadan lahayd, wixii soo hara labada wiil baa qaadan lahaa. Haddii wiilkii koobaad uu soo korooda iyadoon weli dhaxal siina, weli waxay taagan tahay thumunkaygii waa ii taagan yahay, masalada istaajiya, sideed baan ku dhisnay, qorigayga isiiya, toddobada kale wiilku Allah u sahlo, isagaa iska leh. Weli markan waxaa weeye shardi ma aha marka masalada aad ku fadhiisanaysa cala alawali in waxba isbedelaynin, inay isku jihayna shardi ma aha, in labada dhinacba ay ka dhaxlayaanna shardi ma aha. Labada dhinacba inay ka dhaxlayaan, meydka koobaad iyo kii labaad bay wada dhaxlayaanna qasab maaha. Taas inaan ku baraarujiyan mithaalka ay tan dambe ku sheegaan.
Laakiin matniga ku caddaana in laga fahmayo inuu shardi ka dhigaa
Xasabuu kuu mithaalay, mithaalkaas yuu iihaam kugu keenin. Muhiimaddu mithaalkaas yuun iihaam kugu keenin. Baaqiintu qasab maaha inay wada casaba yihiin baan ku idhi. Dadka hadda soo hadhay ee meydkan dambe xoolihii uu ka tegay qaadanayay ahaayeen, islaan ahlu farad iyo wiil baa taagan casaba ah. Yacni mithaalku waa litawdiixi, taqyiid ma aha. Iihaamkaasun iska ilaal, intaasaan u jeedaa. Ka ikhwatin wa akhawaatin aw bayna wa banaatin maata bacdum can ilbaaqiina. Idan gabagabadu waa maxay? Nin baa dhintay, waxay ku bisaalayaan wuxuu ka tegey afar wiil iyo afar gabdhood, afar wiil iyo afar gabdhood. Kadibna wiil baa haddana dhintay, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay afar wiil iyo afar gabdhood. Aslu masalati waa min 12 baad dhihi soo maaha. Wiilasha afartaa sideed qori bay rabaan, ilaan waa lamaane rag weeye. Gabdhaha afartana waa maxay? Waa afartoodii. Haddii afar sideed ku dar waa 12. 12 qorin baad xoolihii duqu ka dhinta u kala jebin. Afar qori afarta gabdhood baad dhihi qori qori u qaata, sideed qorina wiilasha afarta ah yaa dhihi laba laba iskugu darsada. Taa waa dhag. Xoolihoon la qaybinin ee afarta wiil iyo afar gabdhood ay sugahayeen baa wiilasha afartaa mid ka mid ah soo karooday. Maxaa leedihiin? Maalkooda muxuu noqonayaa? Maxaan ku dhisaynaa? 10 baan ku dhisaynaa. 10 baan. Wiil baa baxay soo maahaadi? Soo wiil ma bixin. Ikhtisaar qabla alcamal way idinkaa dhumin weliga. Wiilashii afartaa mid baa dhintay, meesha maxaa jooga? Lix qori baa joogta, saddex wiiloo kiiba laba qori ah. Afar gabdhood ku dar, lix afar ugiyo 10. Aslu masalatan waa min casharaad dhihi.
Haddana kii labaad oon la dhaxlin ayaa mid saddexaad soo korooday. Maxaan dhahaynaa aslu masalatin? Sideed dhaha, sideed dhaha. Wiilkii labaad qorigii labadiisi qori tuura. Wiilashii midkii saddexaad baa soo korooday. Haye, xoolihii weli la dhaxalsiinin. Aslu masalati min sita. Maxaa jira? Afar gabdhood iyo wiil iyo wiil. Laba soo inagu soo dila maaha. Asna laba qori basuu leeyahay, ugu dar lixdaasaad ku wadi. Saa un bay weligeed ku socon, saa un baad weligeed ku wadi. Haddaad xag kale ka beddeshaan gabdhaha laysaanna waa isku mid. Afar iyo afar bay ahaayeen, meydkii oon la dhaxlin bay gabadh soo korooday. Hal qorin baad ka goyn meesha, mid kalea soo gorod, qori labaad ka qaad. Weligeed waxaad wadi inta soo joogta unbaad u dhisi masalada. Wixii dhintay maxaad ka soo qaadi? Kaannahu lam yuujad. Warkuusoo iskama dhib yaro mise weli waa way adag tahay?
Maxay ku dhaxlaysay ibniga kale mayna dhalin iyadu?
Ibni maysa dhaxlayso. Xoolihii raggee, xoolihii ninkeedii oon weli la dhaxalsinin baa meesha dhooban shay macbutaha.
Dhaxalka laakiin ibnigu wax xoolo kale hadduu ka dhintay shaqo kuma laha.
Shuqulkumay laha, shuqulkumay laha. Waxaa laga hadlaya waa xoolaha. Ile famaata axaduhum qabla alqismaas lagu soo yidhi, soo ma aha? Warku waa iska kooban yahay, aan iskaga tagna taama dhib badnee.
Dhaxalka wax ku lahaa kuwa wiilasha oon laynaynin dhaxalkii hore wax ku lahaa.
Waa saas.
Isagaa laftiisa dhaxalkaas markuu qaato, hadduu ka dhinto wuu la dhaxli lahaa, soo marka waxaa laga soo qaaday asagoo dhaxlo helay, sidii baa loo dhaxshiin.
Haa. Sidii un baa la yeeli, laakiin hadda waxaa weeye maadaama waraso kale aysan jirin, kan dambee dhinta wax waraso kale kama tegan oon ka ahayn intii kii horeba dhaxay lahayd.
Marka waddadii baa la maray.
Waddada un baa la marin, asagun baa xisaabta laga goyn oo lihii meesha kaga baxa. Wain lam yanxasir, hadduusan koobmin, irtuhu dhaxalkiisu meydkii labaad wey. Lam yanxasir irtuhu irtu lmeyit athaani, meydkii labaad dhaxalkiisu hadduusan ku koobmin filbaaqiina intii soo hadhay, aw amase inxasara uu ku koobmo intii soo hadhuu ku koobmay, laakiin wakhtalafa waxaa iskala duwan oo isweydaartay qadrulistixqaaq, dhaxalka la mudan hayaa kala duwan fi lmeyit alawali walmeyit athaani. Marka waa maxay? Fasaxix mas'alata alawali, masalata alawal, meydkii hore masaladiisa dhis buu ku yidhi. Fasaxiix masalata alawali, meydkii hore hadda inuu dhinta ka soo qaad, masalada qotomi meel dhig markaad fadhiisiso. Uma intaa kadib saxix masalata athaani, meydkii labaad haddana masaladiisi fadhiisi. Taa way iska dhib yar tahay. Waa maxay middan? Warasadii hore ee meydkii koowaad dhexalaysay iyo meydkii labaad dhimashadiisii waraso kalaaba ku soo biirta. Idan lam yanxasir irhuhu irth almeyit althaani fi lbaaqiina bacda almeyit alawal, bal waxaa soo kordha waraso cusub. Taa waa suuro. Aw inxasara, ama warasadu waa un tii kii hore dhexlaysay, dhaxalkii baa isweydaartay. Mid horaar buuna wax ku dhexlahayay baa hadda akh isku bedelahaya. Matalan tusaale gaaban, aabbaha hadduu dhinto, wiil ka dhinto, marka maxaan ku dhexlaysaa? Wiilnimaad ku dhexlay meydka. Wiilashii walaalaha mid ka midaa dhintay, haddana meydkaa labaad waxaad ugu fayli walaalnimo, walaalnimo. Meydkii labaad wiiluu dhalay ayaa dhintay iyadoon hawshu wax dhaxalsiinin. Aduu hadda maxaad ugu fayli meydkaas? Adeernimo. Maxaa isbedeli kara? Jihada iyo waxaad mudanaysaba. Ayib, aw inxasara irtuhu wuxuu ku koormay filbaaqiinuu ku koobmay meydkan labaad dadkii dhexay lahaa waxay ku koobmeen kuwii hore un, laakiin ikhtalafa qadru listixqaaq, wixii la mudan hayay baa kala duwanaaday. Ayib, muhiimaddu marka waa maxay? Inuu waarid soo kordho, inuu waarid soo kordho oo ayagii wax la wadaago, iyo waaritaan ayagii ahaynba inuu yimaado. Fasaxi masalata alawali uma masalata athaani, kadibna mas'alo walba nin walba nasiibkiisa waxaad ka soo qaadi inuu yahay sinfi, sihaamtiisana waxaad ka soo qaadi sihaamu fariiqin, saan baad ku wadi weligeedba. Uma intaa kadib Markaa labada masalaba qotomiso, in inqasama hadduu qaybsamo nasiibu lmeyit athaani, meydkii labaad wuxuu soo helay min mas'alati alawali, meydka hore masaladiisi wuxuu ka soo qaatay hadduu u qaybsamo calaa mas'alatihi mas'alati almeyit athaani. Masalada somadaa dhisin haa, meydkii dambe soo karooday waxaad dhihi waad nooshahay. Kow, bal horta kii hore aan fadhiisinno, saasay noqotay, halkaasay ka bilaabatay, halkaasay ka asaxday. Haddaba adigii dhintay ee soo korooday waad noo nooshahay, maxaad ka soo qaadatay dhaxalkii hore? Uma in inqasama nasiibu athaani, kii labaad nasiibkiisu oga nasiib ah min masalati alawal, kii hore masaladiisi hadduu u qaybsamo calaa mas'alatihi, ila waa tamaathuli, fadaaka falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Ma dhib baa jira? Ayib, intayna ka tegin mithaalu imaam Raafici matniga saaray, taa aan ku darro tan hadda uu kuu sheegay. Haddii masaladii hore aad fadhiisisay oo tii dambena aad fadhiisisay, kadibna meydkii dambe aad eegtay dhaxal wuxuu tii hore ka soo qaatay, qoryihiisii baad fiirisay, masaladiisii aad dhistana waad fiirisay, kadib waxaa isla ekaaday wuxuu xag ka soo qaatay iyo dadka asaga daba taagan waxay rabaanee masaladooda ay ka asaxayso. Lix qori buu matalan xagga ka soo qaatay, asagii baan waxaan waad dhimatay, waxaana kugu fashan hebel iyo hebel, aslu mas'alatika waa min kada wa asaxd min kada min sita. Masaladiisii dhannayd sitay ka asaxday, xaggan asaga wuxuu ka soo qaatay sita. Idan sihaamuhu min almeyit alawal wuxuu u qaybsamhayaa mas'aladiisii, fadaaka dee dhib ma laha, wax damba ma samayn, waxaad dhihi meyd walba qorigiisa sii, cafwan, waaris walba qorigiisa sii, waaris walbo min almeyit athani way la soco. Mithaalku imaam Raafici ku sheegay fi lmuxarar waxaa weeye, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo laba gabdhoodoo liab ah, ninkeedii iyo laba gabdhoodoo walaalaheed, ukhtayn liab iyo zawj bay ka tagtay. Kadibna ayadoon la dhaxal siininba oon xoolihii la qaybinin bay gabadh walaasheeda dhimatay, waxayna ka tagtay labadii gabdhood ee walaalaheed ahaa mid ka mid ah iyo gabadh ayadu dhashay. Zawjaa dhimatay, wa tarakat zawjan wa ukhtayni liabin, uma maatat ixdaahumaa qabla alqisma. Labadii gabdhood ee liabka ahaa ee walaalaha ahaa xoolihii oon la dhaxal siinin mid baaba dhimatayba. Taa dhimata marka maxay ka tagtay? Waxay ka dhigtay gabadhii walaasheed ahayd ee horaanba la sii joogtay iyo gabadh ayadoo ay dhashay, waa bint. Sheekhu muxuu ku yidhi? Hadday sidaa noqoto warasadii hadda kuma koobmin filbaaqin, oo waxaa ku soo biirtay gabadh. Soo ma aragtaan? Nin islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, laba gabdhoodoo walaalaheed ah, intaasay horaan ahayd. Zawjadii maxaan leenahay? Waxaad ka tagtay zawjkaadi, wuxuu leeyahay nis. Gabdhihii liabkahaa ee walaalaha ahaa waxay leeyihiin uluaan. Warkeed waad garateen. Xoolihii oon la qaybinin baa labadii gabdhood mid lagu soo boodayba, waxayna ka tagtay gabadh ayadoo ay dhashay iyo walaasheedii hore ee la aabbaha ahayd. Warasadii lilmeyit athaani kumaysan koomin warasadii lilmeyit alawal, gabadh yar baa inagu soo biirtay. Soo ma jeedaan? Yaa zawjka hadda asna waarid maaha, dhibba ma laha, laakiin hadda waxaan rabnaa in lagu soo biro warasadii oo inta hore aysan ahayn. Masalada koobaad haddaan dhisno waxaan leenahay waxay ka asaxaysaa aslu mas'ala waa maxay? Meel nis ka baxo, thuluthaanna ka baxo, waa sita. Lix maxaa u kala badh ah? Saddex, zawjka c. Lix maxaa u thuluthaan ah? Afar. Waxaa u thuluthaana afar. Afar gabdhaha ku dhaji, gabdhaha ku dhaji. Afar iyo saddexa de way cawlanto, toddobay tagto, waad garanaysaane. Waxaad ii fiirisaa ukhtadii leabka ahayd maxaa faraheeda ku jira? Laba qori. Tan kalena laba qori. Waa tahay. Kadib tii labada qori haysatay baa soo karooday, waxayna ka tagtay gabadh ay dhashay iyo ukhta liab ah. Ukhtada liabka hadda waa maxay? Waa casabo. Soo iskuma ogaan alakhawaatu maca albanaati Casabaatun casaba maca alghayr ah. Meydkii labaad oo ukhtadii labaad ukhtadii haysatay labada qori ah masaladeeda dhis. Waxaad tidhahdaa gabadh baa dhimatay, iska ilow kii hore, waad iska dhaga xidhi kii hore. Gabadh baa soo booday, waxay ka tagtay gabadh walaasheeda iyo foodley ay dhashay. Waxaa dhihi foodladii nus bay rabtaa, gabadhan walaasheedana wixii soo hadhay casabaysaa. Aslu masalatihim waa min inain. Mas'alada meydkan labaad waa inain. Gabadha qori sii bintada sulbiga ah, wixii soo hadhayna ukhtada liabkaa casabayso. Gabadhii dambe lagu soo booday masaladeedu maxay ka asaxday? Inain. Tii dambe ee foodley iyo walaasheed ka tagta inain. Meydkii hore liabay maxaad ka soo qaadatay? Laba qori. Aniga walaashii baa ulutaan isku qaadanay afaraho, labana iyadaa qaatay, labana anaa qaatay. Ha, nasiibkaadu waa maxay? Inain. Masaladaada dambana inain. Watuu kuu sheegay, muxuu ku yidhi? Fasaxix masalata alawali, waa inaga ku saxiix yeelay sabca maca alcawl, uma masalata athaani waa inaga ku saxiix yeelay inain. Uma in inqasama nasiibu athaani, gabadhii dambee dhimatay nasiibkeedoo laba qori ahaa, meel mas'alat alawali oga nasiib ah hadduu u qaybsamo calaa mas'alati oo tii dambee labada ahaydee binto iyo ukhtali ab ay ku faylahayeen, fadaaka haddi dhibba ma laha. Waxaan leenahay meydkii labaad tii hore wuxuu ka soo qaatay laba qori. Gabadh yahay foodleyda iyo eedadaana waxaad rabtaan adna nis baad rabtaa, meydkan dambe xoolihiisa niskii baad rabtaa, aduguna niskaa wixii ka soo horaad ku caliya qubtaa. Haddaba kala qabsada xoolihii niskoodii binta sulbi ay qaado, adoon wixii soo haray la kaco niskii kale ah. Waa iska dhab yartaa taas, waa tuu sheekhu kuu sheegay. Taasoo soo iskama dhib yaro, culays ma laha taas. Idan waa maxay hadda waxaad ka soo qaaday markaasoo kale? Waa maysan jabin xoolihii, waxay u qaybsameen biduuni inkisaar, waxay u qaybsameen cala alasnaaf walwaratha. Tan dambe xoogo dhib badan, wuxuu ihi wailaa hadday isu qaybsami weydo, wailaa ay in lam yanqasim wey, hadduusan u qaybsamaynin meydkii labaad wuxuu tii hore ka soo helay, hadduusan mas'aladiisa u qaybsami karin, waila ay in lam yanqasim nasiibu lmeyt althaani calaa mas'alatihi wey, waad eegaysaa. Fain kaana baynahumaa, baynahu waa maxay? Waa bayna mas'alati alawali. Fain kaana baynahuma, bayna nasiibi muxuu aha almeyt الثاني min alأuulى iyo mas'aladiisu, fain kaana baynahumaa muwaafaqa, hadday muwaafaqa ka dhaxayso binis bithuluth, waad soo marteen. Maxaa la samayn? Duriba, waxaa la dhufan wafqu mas'alatihi, mas'aladii meydkeed u dambeeyey meeshay ka kale ka waafaqdo ayaa lagu dhufan fii mas'alati alawali, meydka hore mas'aladiisii baa lagu dhufan. Taa waa iska dhib yar tahay oo waxaa horaan soo meena soo marin. Marka sinfi ay ka jabto waxaa la fiirin jiray sinfigan ay ka jabtay cabdiru'uustiisii iyo sihaamtiisa, waxaan isu fiirin jiray laba mas'alo, tabaayun iyo tawaafuq. Waa sidii oo kale, waa sidii oo kale. Haddii meydkan u dambeeya mas'ala nasiibkiisii iyo masaladii hore tawaafuq ka dhaxeeyo, waad qaadi labadii masalo, labadii mas'alo ayaa tawaafuq ka dhexeeyaan u jeedaa. Waxaad qaadaysaa marka asaga mas'aladiisa nuskeedii ama suluudkeedii ama rubuc wafqigeedu baad qaadi, juskeedii waxaad ku dhufan tii hore. Horaanba saasaan yeeli jirayoo alinkisaar calaa fariiqin waxaad ku soo marteen haddii fariiqa cabdiru'uustiisi iyo sihaamtiisu tawaafuq uu ka dhaxeeyo, maxaan qaadi jiray? Wafqiga cabdiru'uuska waxaan ku dhufan jiray aslu mas'ala. Tanna waa sida oo kale, wafqiga mas'aladiisa waxaad ka dhigaysa cabdiru'uus, meyd athaani mas'aladiisa ku dhufo mas'alat alawal. Aslu mas'ala waxaa ku ah masalat alawal, wafqina maxaa ku ah? Masalata thaani jusgeeda. Marka amhiladay wadaaduhu sheegeen baan wax ka sheegno say wax u caddaadaan. Waxay yidhahdeen meyd baa dhintay, wuxuu ka tagay laba ayeeyood iyo saddex walaalo ah. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey, amhilada ay kulligood isku Isku sheegaan oo isdabagalaan shuraaxdu. Waa maxay? Laba ayood meel ku qorta. Wa alaau akhawaatin mukhtalifaat ay mutafariqaat, ukhta liab ah iyo ukhta lium ah iyo mid shaqiiqa ah wey. Maxay u kala badboodeen? Iyaga u taallaa. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay laba ayeeyood iyo saddex gabdhood oo walaalihii ah, gabadh walaashii xagga hooye kala dhalatay, meydka gabadh xagga aabba kala dhalatay iyo gabadh laxmi ah shaqiiqa ah. Soo saddex ma ah? Kadibna xoolihii oon la dhaxal siininba ayaa gabadhii lu'umkayd lagu soo booday. Gabadhii lu'umkayd baa lagu soo booday. Lu'umkii haddii lagu soo booday, maxay ka tegaysaa? Ukhtadii hore ee shaqiiqada ahayd hadda waxay isku bedeli ukhta lium ah. Ukhta lium ah bay isku bedelaysaa. Iyo waxay kaloo ka tagtay shaqiiqatayn ayada la dhashay, tan liumka ah, laba gabdhoodoo hooyo iyo aabbaba la wadaaga, iyo labadii ayoyood mid ka mid ah. Soo sidaa ma ahaad?
Ukhta liabe iyo li'um waxba isugu jiran.
Waa ku fahmay. Meyd baa dhintaanku idhi, laba ayoyood buu ka tegay iyo saddex gabdhood oo liab iyo li'um iyo shaqiiqo ah. Tii li'umkayd baa dhimatay tarikadoon la qaybinin. Tii li'umkayd hadday dhimatay, liab meesha ka baxday, haddii iskaba hadhay, ila li'um iyo liab waxba kama dhexeeye ayaga. Meydkaa dhintay baa mid walba waa leeyahay mooyeene, hadday li'um dhibato liab way hadhay, ha soo celinin. Kadib ukhtadii li'umkeeda ee dhimatay waxaa ku faylahaya ukhtadii ayada shaqiiqada la ahayd, hadda waxay isu bedeli li'um. Ayeeyooyinkii mid baa soo hadhay. Waa maxay? Ayeydii xagga hooye ka imanaysa ku soo hadhaysa. Maxay ayeydii xagga aabba meydkaa hore oga imanaysay? Li'um shuqul kumay laha. Labada ayood mid baa kaa hadhay, hal ayeeyo oo aye hooye ah iyo ukhtadii shaqiiqada ahaydoo hadda li'um isku beddeshay, iyo laba ukhtoo shaqiiqatayn oo li'um kala dhalatay. Li'umkan hadda dhimatay aabbihii hooyada la wadaaga, aabbihii hooyo iyo la wadaagaan, dhibba ma leh. Marka waa maxay masalada hore dhis? Hadde wuxuu ku uhi sheekhu: fasaxi masalata alawali uma masalata athaani. Tii un baad mari. Ayeeyinku maxay rabaan? Tii u horreysay sudus bay rabaan. Ikhwada shaqiiqada maxay rabtaa? Nis. Midda la'abkaana sudus, midda la'umkaana sudus, ila waa keligeedi. Waa masalada u horreysay. Meyd baa dhintay, laba ayeeyood, saddex gabdhoodoo walaalihii oo tiiba midna aabba la wadaagta meydka, midna hooye la wadaagta meydka, midna labaduba la wadaagta. Saddexdan sudus ayagu haddee waa tamaathule, waxaa isku soo hadhahaya nis iyo sudus. Aslu masala waxaa tidhahdaa waa min sita. Lix maxaa u nisa? Saddex. Waxaad siisaa shaqiiqada sii. Lix maxaa u sudusa? Hal. Laba ayood u dhiib, meella kama gaadho. Lix maxaa u sudusa? Hal qori, ukhta liuma sii. Maxaa u sudusa? Hal qori, ukhta liaba sii. Lixdii way dhammaatay. Lixdii sooma dhammaan. Ayoon maxay haystaan? Ayagoo laba hal qori bay haystaan. Lium maxay haysataa? Qorigeeda waa ku filan yahay. Liab maxay haysataa? Hal qori waa ku filan yahay. Ukhta shaqiiqaana saddexdeeda niskeeda way haysataa, waa ku filan yahay. Yaa wax ka jaban yahay? Ayeeyo laba ah. Ayeeyada qoriga ku soo aaday iyo labadooda cabdiru'uusta waxaa ka dhexeeya tabaayun. Marka labadii ayeeye cabdiru'uustoodii ahayd, cabdiru'uustoodii labadii ayeeye ku dhufo, aslu mas'alo sita ah. Lix bay ka bilaabatay, 12 waa ka asaxaysa. Idan marka labadii oo juusami ka dhigo, ayeeyadii halkooda ugu dhufo, laba qori bay qaateen. Waladaa um halkiisii laba ugu dhufo, asna labadiisii buu qaatay. Meesha waxa ku baxday afar. Liub ukhtadii liabka ahayd halkeedu qori laba ugu dhufo, labay qaadatay. Lix baa baxday. Maxaa soo hadhay? Lixna waa maxay? Waa shaqiiqadii niskeedii wey. Waa isku dhammaatay. Oo maxaa yeele xagee ka imanaysaa? Saddexdeedu hadda laba ugu dhufo, Saddexda horaan ay ka qaadatay sitada oo niskeedii ahaa, labadii aan masalada ku dhufanay ugu dhufo, waa isku dhammaatay. Taasoo ma dhammaanin. Ukhtadii u dambaysay lu'umka ahayd ee inaga dhiman doonta waxay ka soo qaadatay mas'aladii hore. Meel igu xaji yan kaa fakanini. Maxay soo qaadatay? Labo. Labay soo qaadatay. Xaji masalo u dhis marka. Waaye waxaa tiri ukhtali umaa dhimatay, waxay ka tagtay ukhtayni shaqiiqatayni bay ka tagtay, ayeeyo hooyay ka tagtay, wa ukhtin lium. Ukhtaani shaqiiqataani ulutaan bay rabaan, ayeeyo sudus bay rabtaa, ukhta liumana keligeed weeye sudus bay rabtaa. Soo sidaa ma aha. Aslu masala marka waa maxay? Waa misita iyaduna saxiixa, wayna ku dhammaanba. Maxaa yeelay aslu masalada waa min sito. Waxaa tiraahdaa lix maxaa u ulutaan ah? Afar. Ukhtaynka shaqiiqeynta u dhiib. Lix maxaa u sudus ah? Hal qori ayeeyada sii xagga hooya ka timid. Haddana maxaa u sudus? Hal qori ukhtada liumka u dhiib. Ukhtada horaan bay shaqiiqo ahayd, hadda lium weeye. Meydkan lium bay u tahay, yaan khaldabin. Way dhammaatay soo maha? Lixdii waa la dhammaystay, mana cawlmin. Masaladii dambe maxay ka asaxday? Lix. Tii u dambaysay xaggeed aadeen? Lix bay ka asaxday. Tii horena 12. Nasiibu lmayit الثاني muxuu ahaa min aluula? Nasiibu lmayit الثاني min aluulaa iyo mas'aladiisa isu fiiri buu ku yidhi. Uma in inqasama nasiibu الثاني min mas'alati aluulaa calaa mas'alati fadaka, wailaa fain kaana baynahuma muwaafaqaة duriba wafqu mas'alatihi fi mas'alati almayit aluulaa. Waad soo dhammaysan bay la tahay. Hadda asaga nasiibkiisu waa maxay? Labo ahaa. Masaladiisina maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis, tawaafuq binis. Tadaakhul inaga joojiya. Tawaafuq binis baa ka dhexeeya. Waa tahay nisfu mas'alatihi oo saddex ah ku dhufo mas'aladii u horreysay oo 12 ah, 36, 36 bay ka asaxaysaa. Waa ujeeddaan bay la tahay. Maxaa yeelay mas'aladiisii dadka ku faylsanaa oo lix wax ku dhammaystay iyo nasiibku tii hore ka soo qatoo laba iskuma qaybsamaan. Haddii fain inqasama fadaaka ku soo yidhi lam yanqasim, lannu maxaa yeelay asagu waxaa ku fayshan dad doonahaya lix qori, asaguna xagga wuxuu ka soo qaatay laba qori, iskuma qaybsamaan. Fain kaana baynahum muwaafaqa way hadi hadday muwaafaqa ka dhaxayso asaga wuxuu soo qaatay iyo mas'aladiisii, mas'aladiisa wafqigeeda baad qaadi. Hadda xogow tii hore waxay ka yar bedelan tahay, soo ma aragtaan? Marka hore tawaafuq waxaad ka fiirsan daayib wifqu mas'alatii baa marka aad qaadi oo saddexa waxaad ku dhufan mas'aladii u horreysay, 36 ayay markaa kuu tagtay. Marka waa qayban hadda, soo ma dhib yaro. Marka iyada jadadaynkii maxay lahaayeen? Labada ayeeyo markii hore wada socdeen maxay lahaayeen? Mas'aladii hore labay lahaayeen. Soo inaga saxiixinay ma aha ee 12 tasxiix ku geynay. Labadii waxaad ugu dhufataa saddexdii hadda lagu dhuftay ee wifqiga ahayd ee 12-ka lagu dhuftay. Ayo laba saddex ugu dhuf, maxay qaateen? Lix meel u dhig. Ukhtadii min alab tii hore la wela socotay maxay qaadatay? Labay qaadatay, ila sudusley bay ahayde. Labay qaadatay, ayadna waxaad ugu dhufanaysaa saddexdii, lix bay qaadatay. Meesha maxaa ku soo hadhay? Ayeeyin lix bay nagala kaceen. 36du waa jaamica loo yaqaana. Waxaa ku wada jira xoolihii masaladii koobaad iyo tii labaad. Marka waa inaan kala guro oon meydkii hore ragga ku faylana wixiisa siino, kan dambana wuxuu ku fayla aan 36da ka soo guro. Ayeeyooyina wada socday lix bay nagala kaceen.
Ukhta liab oo tii hore ku jirtayna lix bay la kacday, 30 baa inoo soo hadhay. Ma tahay mise ma aha? 30 iyo maxaan ku dhisnay masalada? 36. 36 ka gooya haddee lix. Ha, 12 sax wey. Ayib, shaqiiqo maxay lahayd? Lix bay lahayd. Saddex ugu dhufa hadde, 18 ka sii go waxaad hayseen. Ukhta liam ukaadi aynoo dambaysee. Tii dambe maxay ka qaadatay? Tii dambe maxay ka qaadatay? Hal bay ka qaadatay. Ilaa marka dambe waxay isu beddeshay li'um bay isu beddeshay sudusley ah. Hal hadday ka qaadatay, halkan maxaan ugu dhufanaynaa? Hal baan ugu dhufanaynaa. Sahmi bay ka lahayd oo sudus ah. Ta'khuduhum madruuban fii nasiibi fii wifqi nasiibi athaani, almeyt athaani. Meydkii labaad oo tii hore ka soo qaatay laba qori, masaladiisuna ay lix ka asaxday, nasiibkiisi wifqigiisoo hal ah ayaad ugu dhufanaysaa halkii suduskay qaadatay. Ishkaalka xaggee ka imanaya? Markaad jaamicada isu keento meydkii hore dadkii wax ka qaatay, meydkii u horreeyey dadkii wax ka qaatay, markaan wax siinayno waxaan ugu dhufanaynaa wifqu mas'alati almeyd athaani. Meydkii labaad masaladiisa wifqigeedii ayaa waxay tii hore ka qaateen ugu dhufanayna, way baxahayaan. Meydka dambe dadkii wax ka qaatay markaan soo gaadhno, ayagu waxaan jaamicada ka siinaynaa meydkii labaad nasiibkiisi wifqigiisi. Maxaa isweydaartay? Kuwo waxaan wax ugu dhufanaynaa meydkii labaad mas'aladiisii wifqigeedii, kuwana waxaan ugu dhufanaynaa meydkii labaad nasiibkiisi wifqigiisi. Waad fahanteen baan u malay. Ma qasmi karto, matagay ku imaan doontaa insha Allah, matagay ku imaan doontaa, ka socon. Sheekh Mukhtaar, waxaan u qaldamin gabadhii ukhtada ahayd masaladii hore maxay ka heshay? Tayaha mar dambe dhimatay, may tiiha mar dambe dhimatay haddii ee li'umka ahayd laba oo sudus haysatay. Mas'aladeedii marka dambe ay dhimatay, hal ayeeyo iyo shaqiiqatayn iyo ukhto li'uma ay ka dhimatay, lix bay ka asaxday. Meesha marka waxaan isu fiirin lixda iyo nasiibkeedo, waxaa ka dhahay tawaafuq binis. Laba nis baad haysataa, la soco. Nasiibkeeda niskiisu waa hal, mas'aladeeda niskeeduna waa saddex. Mas'aladeeda niskeedii baan qaadno, waxaan ku dhufannay mas'aladii hore oo 12-ka ah ee 36 bay tagtay. 36 jaamica ma noqotay? Jaamicada markaan rabno dadkii hore ee meydkii hore wax ka qaatay inaan iska reebno, waxay tii hore ka soo qaateen mas'aladii meydkii labaad wifqigiisoo saddexaan ugu dhufanaynaa. Waa nin walbo meydkii hore wax ka qaatay, meydkii hore wax ka qaatay. Ayib, markay iyagu baxaan yaan leenahay meydkan labaad yaa ku fayshan? Hebel iyo hebel, nin walba maxaad qaadatay? Intaasaan qaatay. Meydkii labaad nasiibkiisa uu tii hore ka qaatay wifqigiisoo hal ah yaad ugu dhufan. Warka waad garataan may? Hadda labada wifqi baad kala wareegi. Marna waxaad ka istaagi xagga mas'alada, yaad wifqiga fiirin, marna waxaad fiirin nasiibkiisa. Dadkii dambe waxaad u fiirin nasiibka wifqigiisa baad ugu dhufan waxooda ay tan ka qaateen. Dadka horena mas'aladii meydkii labaad wifqigeedii baad ugu dhufan waxay aslu masalihii hore ka qaateen. Taa ma ishkaal baa ku jira? Marka matniga dhegaysta hadda waa yahay. Ukhtadii hadda li'um isku beddeshay, horaana shaqiiqada ahayd, masaladii u dambeysay sudus waxay ka qaadatay, sudus oo qori ah. Nasiibu thaani wifqigiisu hal ugu dhuf, asal madoo halan bay la kacday. Lixdeedii hore maxaad ugu dartay? 18-keeda hore, 18 horaan qaatay, hal ugu dartay, hadda 19 weeye. Maxaa ii soo hadhay? Jaddadii horaan maxay qaadatay? Tii hadda maxay ka qaadatay u dambaysay? Hal qori, hal ugu dhuf. Shaqiiqataynkii hadda u dambeeyey ee afarta la kacay maxaan ugu dhufannaa? Hal. Misku dhammaatay? Miskuma dhammaan? Xisaabihi xisaabtii aad qaybiseen. 12 ayeeyin waxaa qaatay iyo
Hal iyo afar 15, sagaal loo geeyo 24 kaamil.
24 dhag weeye. 19 loo geeya afar meeqo weeye?
23.
Hal ugee Waa isku dhammaatay taas. Marka matniga dhegaysta hadda. Wuxuu idhi wifqigu waad fahanteen, labadaa wifqi kala wareegooda haddaad fahantaan culays kuma hayso. Wuxuu idhi sheekhu wa ilaa haddaan wifqi ka dhaxaynin meydkii dambe nasiibkiisii iyo mas'aladiisii wax iska waafaqaan haddaysan jirin, hadduu wifqi jara maxaad samaynaysay? Mas'alada dambe wifqigeedaad masalada hore ku dhufanaysay. Marka wifqiga waxaad ka fiirin nasiibkiisa iyo masaladiisa isu fiirin. Markaad wifqiga hesho, wifqu mas'alatii baad qaado fi lmasalati ula ku dhufan. Wax qaybinta marka la soo gaadheed kala guraysa jaamicadana, meydka hore dadka ku fayshanaa wifqu masalati thani baad ugu dhufan. Meydka dambe ciddii wax ka qaadatayna wifqi nasiibi lmeyti thaani baad ugu dhufan, waxay ka qaateen mas'aladan u dambaysa. Soo iskama caddo? Aan ka socdo. Wa ilaa hadduusan jirin wax tawaafuqa, fa kulluha kullu mas'alati athaaniya fiiha fi luula ku dhufo. Ila waa tabaayune. Tabaayun mar hadduu yimaado, meydkan dambe meeshaad wax ku dhistay iyo kii hore meeshaad wax ku dhistay isku dhufoba, meeshay gaadho labadaas maslahaa, ila tabaayun baa jire. Famaa balaga cadadku wuxuu gaadho saxataa way ka asixi mas'alata aluula waathaani minhu, xaggiisay ka asaxaysa, cadadkaasay ka asixi. Mar hadduu tabaayun ka dhexeeyo waxaad isku dhufanaysa. Kala guruddi waata yar dhibtay, bal fiira hadda. Wuxuu yidhi sheekhu uma intaa kadib man lahu shayun min aluulaa, ninkii wax ka qaatay meydkii hore ama masaladii hore, akhadahu shaygii buu qaadan madruuban asagoo loogu dhuftay fii maa shay duriba fiiha fi lmas'ala lagu dhuftay. Soo iskama caddaadi? Waa ku cad. Uma man lahu shayun min aluulaa akhadahu shaygii buu qaadan madruuban asagoo lagu dhuftay fii maa shay duriba lagu dhuftay fiiha fi lmas'alati aluulaa. Ama waxay noqon hadda jamiicu thaaniya, waa markuu tabaayun jiro. Markii laba masale tabaayun ka dhexeeyo ama nasiibu lmayit thaani iyo masaladiisu tabaayun ka dhex, maan samaynaynay? Mas'aladoo dhan ta labaad ku dhufay, tii koobaad ku dhufay ahayd. Mar hadduu tabaayun jiro, mas'aladiisii oo dhan ba waxay noqonaysaa juzu sahmi, waad hadhow ugu dhufan dadkii hore aad ugu dhufan. Haddii wifqi jirana, wifqu mas'alatihi baa dadka hore wax ugu dhufanaysay, way iska dham tahay. Marka fiima duriba fiiha laba suura kugu jirta: imaa inuu noqdo juzu sahmiga jamiicu mas'alati thani iyo inuu noqdo wifqu mas'alati thani. Soo ma caddo? Waa ta qolyaha waa kaa baxeen. Waman lahu shayun min athaaniya, meydkii mas'aladii dambe ninkii wax ka qaatayna, akhadahu shayguu qaatay ee tii labaad uu ka qaatay buu qaadan madruuban asagoo loogu dhuftay fii nasiibi almayit athaani, waa idaa tabaayana. Waa ujeedaan bay la tahay. Akhadahu madruuban ayuu qaadanaya. Tabaayun weli mayna mihaal la socda hadda, wifqun baan mithaalinay. Hal suuro oo ay nasiibu lmeyit athaani calaa masalati ay ku qaybsami iyo maruu wifqi ka dhaxeeyo un baan hadda soo mithaalinay. Akhadahu madruuban asagoo lagu dhuftay fii nasiibi almeyit athaani wa cinda tabaayun fii nasiibi athaani min aluula cafwan. Aw mase wuxuu qaadan akhadahu madruuban asagoo lagu dhuftay fii wifqihi wifqi nasiibi almeyt athaani in kaana bayna mas'alatihi wa nasiibihi wafqun, waa haddii masaladiisii iyo nasiibkiisu wifqi ka dhaxeeyo. Ayib, hadda waad soo marteen soo maha? Marna wifqu nasiibihi baan ku dhufanayna qolyihii dambe ugu dhufanaynay, marna wifqu mas'alati baan ku dhufanayna qolyihii hore. Soo iskama dhib yaro. Ayib, aan misaalina marka tabaayunka misaalkiisi. Misaalku uu sheegay Raafici iyo misaal kaloo hoos ku qoranba aan israacino. Misaalka Raafici fi lmuxarar uu ku sheegay waxaa weeye, isagaana xoogu ka dhibyare, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjo iyo saddex adeer, zawjo iyo saddex adeer. Kadibna saddex adeer mid xoolihii oon la dhaxlin oon la qaybinin ayaa saddexdii adeer mid ka mida geeriyooday. Wuxuuna ka tegey xaas iyo laba gabdhoodoo walaalihii iyo adeer. Waad fahanteen baan u malay. Wuxuu ka tegey zawjadiisii, meyd baa dhintay, xaaskiisii buu ka tegey iyo saddex adeerihii ah. Xoolihii oon la dhaxal siinin ayaa adeerihii mid ka mida wuxuu ka dhintay xaaskiisii zawjo iyo laba gabdhoodoo walaalihii ah, ukhtayn Iyo adeer.
Saddexdii adeer mid dhintay.
Haa, maata halaka haalikun, dhidiq baa dhintadii weeye. Markaasuu ka tegay can zawjatin wa talaati acmaamin, uma maata axadulcamayn, axad ulacmaam cafwan, wa taraka zawjatan wa ukhtayni wa camin.
Axad laba camo saaray, saddex camo saaray.
Dhib ma laha. Labada camee meesha ka baxdee la waayey maanic baa ku qumuu ku yidhi Raafici. Ka soo qadin wax fahantaa la rabaa, ha xisaabanin. Alcamaan alaakharaan wuxuu yihi waa maanic baa ku qumay, meesha ka saar, iska tur. Masalada hore marka dhis. Alcamaan alaakharaan ha xisaabin, laa yarihuuna huna. Masalada labaad liqiyaami maanicin. Masaladii koobaad maxaan ku dhisaynaa? Rubc weeye, leannu nin baa dhintay, wuxuu ka tagay zawjadiisii iyo saddex adeer baan ku wari. Aslu masala waa min arbaca. Zawjada rubceeda sii, maxaa soo hadhay? Saddex qori. Saddex qori adeerra u kala dhiib, kiiba qori buu qaatay. Masaladii labaad baa timid, ayadna dhis. Asluhaa waa filayaa inay tahay min 12, maxaa yeelay waa zawjo oo rabta rubcu rabta iyo ukhtayn oo raba thuluthaan iyo adeeroo casaba ah. Mise zawjo kamuusan tagin adeerku? Ha, saxiix. Zawjo rubuc rabta, ukhtayn oo thuluthaan raba iyo adeer casaba ah, min 12. 12 maxaa u rubca? Saddex. Zawjada sii. Maxaa u thuluthaana? Sideed. Sideed soo maaha thuluthaanku? Labada shaqi ukhtaynka sii. Hal baa soo hadhay miya? Halka adeerka u dhiib. Halka maxaan u dhiibnay? Adeer. Tayib, adeerkii soo karooday een hadda masaladiisi dambe ay 12 ka asaxday, masaladii hore muxuu ka qaatay? Hal qori. Ile zawja intay rubcu qaadatay, saddexda soo hadhay bay iyagoo saddex kale bismilaysan, soo ma ahayn? Hal weeye. Masaladiisii asaga maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, laa muwaafaqa. Hal qori iyo 12 tabaayun baa ka dhexeeya. Maxaan samaynaynaa marka? Muxuu yidhi sheekhu? Wailaa hadduu tabaayun jiro oon tawaafuq jirin, fa kulluha ay fadrib kullahaa fiiha ay fii kullihaa wey. Laba masalo, laba masale, masale masale xambaarsan soo bari soo bari. Waayahay, masaladii hore maxay ka asaxday? Afar. Tii dambena maxay ka asaxday? 12. Isku dhufta hadda, 48 bay ka asixi. Tabaayun soo muuman. Muxuu ku yidhi marka haddii tabaayun jiro? Waman lahu shayء min athaaniyati akhadahu madruuban fi nasiibi almayit الثاني min aluulى. Ayib, aw fii wifqihi. Taas waad barateen, tabaayunkun baa kugu dhiman. Hadda maxaan leenahay? Zawjo maxay ka qaadatay masaladii hore? Hal saami oo rubceedii ah, hal saami oo masalada hore ah. Maxaan ugu dhufanaynaa? 12. Saxiix, waad fahantay hadda, garatay. Halka ay qaadatay ugu dhufo 12. 12 bay qaadatay. Adeerkina labadii adeer, saddex adeer afar, kiiba muxuu haystay? Hal. Maxaa lagu dhufan? 12. Maxaa baxay? Yaa saxiix. Zawjat lcam, adeerkii u dambeeyey dhintay xaaskiisi baa inoo dhiman. Maxay qaadatay? 12-kii u dambeeyey maxay ka qaadatay? Saddex. Maxaan ugu dhufanaynaa? Fii waaxid, fii waaxid. Oo waa maxay? Waa meydkii asaga ee labada uu qaatay, cafwan, nasiibkiisii cafwan, oo halka ahaa, oo halka ahaa. Zawjadii saddexdii 12 ka qaata hal ugu dhufo, waa isla saddex. Ayib, ukhtaynkii maxay qaateen? Sideed, shaqiiqataynka ahaa. Ugu dhufo hal. Halka waa maxay? Waa adeerkii nasiibkiisi. Camkii waaxidka ay u dambeeyey, waaxidun fi waaxid, hal buu qaatay, waa hal ugu dhufo. Haddi ma dhammaatay sideed afartan iyo 48 xisaabiya hadda. Yaa isku dardara. Yaa masaladii u horreysa afar bay ka asaxday, tii u dambaysana 12 bay ka asaxday, jaamicaduna 48 bay noqotay.
Oo ku kaasaa halkaasoo ku dhammaatay. Intayna ka bixin darsiga marka, cilmu lfaraa'id waa inaga soo dhammaynay ee nidhi saddex cilmi buu u baahan yahay. Cilmiga koowaad waa cilmu lfatwa. Alimaam Qaadi Xusein baa fi tacliiq alkubra ku sheegay. Cilmu lfatwa waxaa looga jeedaa waa inaad garanayso waaris walba wuxuu qaadanayo, waaris walba wuxuu dhaxlahayo ee meydka dhinta uu ka dhaxlahayo, ma nisba, ma sudusba, ma uluaanba, ma uluba, ma rubucba, ma umunba, ila aakhirihi. Hada cilmu lfatwa. Cilmu alansaab asna waa loo baahan yahay. Waa maxay? Waa inaad garanayso meydkan yaa dhaxlahaya. Farqi baa udhexeeya meydka wax dhaxla, meydka yaa dhaxlahaya waa maxay? Cilmi ansaab baa lagu ogaadaa. Muxuu dhaxlahayaa, laga dhaxlahayaa waaridku? Cafwan, waaridku muxuu meyd ka qaadanaya? Ma nis buu qaadan, ma sudus buu qaadan, ma uluaan buu qaadan, ma rubuc buu qaadan? Waa maxay? Waa cilmu lfatwa, an taclama ma ya'khuduhu alwaariثu min almayiti min alfuruud almuqadara. Cilmu alansaab an yaclama man alwaariثu min almayiti binnasab, meydka yaa nasab ku dhaxlaya waa inaad ogaato. Wa kayfa intisaabu ila almayit, iyo xagee meydka uga soo qaraaba sheegtaa, ma hooye ahaan buu ku iman, ma awow ahaan buu ku soo geli, ma walaal, ma wiil, ma aabbo, ma adeer, xagee buu ku iman? Waa inaad og tahay ood abtirada iyo sida loo kala dhashay iyo sida loo wada dhashay aad garanayso. Ka maxaa la yihahdaa? Cilmu alansaab. Cilmu lxisaab baa kuu hadhay. Waa maxay? Waa an yaclama makhraj alxisaab. Waxaan ku ihi ninkan sudus buu le, waa inaad tiraa ahay lix buu qori ka qaadan hayaa. Waxaan ku ninkan wuxuu rabaa sulus, waa inaad tiraa ahay saddex buu qori ka qaadan hayaa. Xisaabta, cilmu lxisaab waa maxay? Waa an taclama makhraj alxisaab, min ayi xisaabin takhruju almas'ala. Haddaan kuna ninkan sudusi oo tiraahda ahay sideed ha qori ha laga siiyo, war waa sidee? Waxaan ku ninkan rubucsi waxaa tiri 10 hal ha laga siiyo, waxaad ku qasay cushur iyo rubuc baad fooda isku gelisay. Labada cilmi, saddexda cilmi waa laga maarmaan. Marka insha Allahu taala darsigu iska dhamadaan umaynaya, culaysba ma sii jire. Waxaad kaloo iska ogaataa marka la maraya baabul munaasakhaad waa la iskhaldaa, oo masale mustaxiilo ah yaa munaasakhaad lagaaga dhigi. Waxaa lagu mithaaliyey nin baa waxaa la weydiyo la yidhi islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo afar gabdhood iyo adeerkeed. Ninkeedii, afar gabdhood ay dhashay, zawjun wa arbacu banaatin wa cam. Ayadoon tarikadii la qaybinin yaa gabdhihii mid ka mida dhimatay baa la yidhi. Gabdhihii mid ka midaa dhimatay, waxayna ka tagtay baa la hooyadeed iyo waman fi lmas'alati aluulaa. Sida lagu sir sooma jeedid. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, afar gabdhood ay dhashay iyo adeerkeed. Xoolihii oon la dhaxal siinin yaa gabdhihii mid ka mida dhimatay. Gabadhina waxay ka tagtay hooyadeed iyo dadkii hore ee masaladii hore dhexlahayay. Marka waa lagu gaadahay, soo ma jeedid? Waa inaad tiraahdo umulbinti hiya almaytatu fi luulaa wey. Soo sidaa ma aha? Marka yaa lagu gaadin, fayastaxiilu an takuuna mawjuuda maratan ثaaniya. Waa la is aafeeyaa. Alimaam Alqaadi Yaxya bn Aktham yaa Ma'muun, nin musiibo aqoon badan buu ahaa, fidno badan ummaddu u keenay. Ninka qaadiga uu ka dhigahayo uu imtixaani jiray, ninka waaliga laga dhigi diintiisuu fiirin jiray. Ma'muun baa u yeedhay, waxaa la yidhi qaadi baan rabaa inaan kaa dhiga, soo dhowo. Imtixaan su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey oo yidhi waxaan ku weydiiyey, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey, meyd baa dhintay, labadii waalid iyo laba gabdhood buu ka tegey. Taraka abaweyni iyo wabnatan buu ka tegey. Xoolihoon la qaybinin ayaa labadii gabdhood mid ka mida dhimatay, waxayna ka tagtay dadkii masaladii hore dhexlahayee, ka warran buuri. Wadaadku soo fadhiistay Ma'muun, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay labadiisii waalid iyo laba gabdhood, xoolihoon la dhaxal siinin ayaa haddana gabadh soo korooday, hawshaa ka warran. Gabadha soo koroodana waxaa dhexlahaya buu idhi ruuxii hore cidda dhexlaysay. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, meydkii hore dhintay adakaru am untha? Waadi garatay buu, waa ku magacaaba afsaxanta orod. Maxaa jira? Lianno meydkii hore ee dhintay hadduu haweeney yahay, waalidku wuxuu noqon dambe masalada jad xagga hooye ka yimid waa faasid.
Hadduu meydka hore nin yahayna, awowgii aabbihii wuu soo laabana, awhaan buu ku iman. Marka qaadigu, ninka caalimka, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, almayit alawal adakarun am unthaa?" Wuxuu yidhi: "Mar haddaad hawsha saa u fahantay, hawsha waad garatay, waa lagu magacaabay, mushaarkaada waa intaa, magaala hebla qaaday ka noqo fasaxanta." Marka waad garatay baan u malay. Maxaa yeelay meydka dhintay hore hadduu nin yahay, aabbihii meydka hore meydkan labaad wuxuu u noqonayaa abuu abin. Abuu abin, aabbaha aabbihii wey, waa jad xagga uu aabba ka yimid, waa waaris. Hadduu meydka hore uu dhintay haweenay ahaana, aabbaheed muxuu noqon? Meydka labaad muxuu noqon? Jad xagga hooye ka yimid, waa faasid. Somaydan fahmin? Marka masaa'ilo la isku mardabeeyaa jirto iska dhib badan. Marka inaha insha Allahu tacala luqasaad yaa ku jira, intaan ku dayno insha Allahu tacala. Habeen dambe intaana kitaab alwasaaya gelin, waxaan isku dayaynaa bal aayaat almawaariith fi kitaab illah inaan dul istaagno insha Allahu tacala, kuna daro qismatu tarikaat. Weli maynan gaarin. Waxaan hadda eegno waa maxay? Oo tasxiil masaa'il iyo ta'siil masaa'il. Maqsuudkii xoolaha qaybintoodii minhaajka kuma taallo, raxbiyahana ma uusan qorin. Marka bal aan ku darro sida xoolaha loo qaybin iyo aayaadkii almawaariith fi kitaab ee saddexda ahaa tafsiirkooda ama wixii unan ka garanay insha Allahu tacala. Wallahu aclam. Barak Allah fiikum.